Dadka halkan isugu yimi ee shirkan ka soo qayb galay, dhallinyaro, xildhibaano, waayeel, waxgarad, waa mahadsan. Shirkan wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa shir doorasho oo isugu jira gole degaan iyo gole baarlamaan. Dad badanina waa isu soo taagay oo reerka Jibriil Saalax. Halka waxaanu ugu soo baxnay inaanu ku kala reebno, waanuna ku kala reebnay. Sidaannu u kala reebnayna waa sida tan. Golaha baarlamaanka waxaanu u garannay Khadar Cali Xakiim. Markaanu xamaajinay ninka la yidhaahdo Maxamed Ducaale Shire iyo Barkhad Axmed Maxamuud Geedi, iyana waxaanu u garannay golaha degaanka.